Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdiga uu hogaaminayo safiirka Maraykanku ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa lagu sheegay in labada dhinac kulanka ay yeesheen diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan inay Somaliland ka dhacaan iyo sidii ay shirkadaha Maraykanku u maalgashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Waxaa sidoo kale bayaankaasi lagu sheegay in labada dhinacba ay kaga wada hadleen kulankoodaasi xaaladda ammaan ee gobolka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka taaba gashay. Safiirka ayaa socdaalkiisa waxa uu ku helinayay xubnaha kale madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka iyo madaxa xafiiska hay'adda USAID. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa kulankaasi uu la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ku saxeena afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.